Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, one love baa idin leeyahay. Haddaa iisoo noqod noqoteen, anaa idiin soo noqod noqday. YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Maxaan ii wadaa? Wasiirka maaliyadda federaalka Etoobiya Axmed Shide dhiigubiye ma aha nin direed. Bal warkiisa aan yar dhegaysano. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo booqday dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqa Waaheen, ee raba inay u howlgalaan hawsha, u duurgalaan si ay ula qaybsadaan dhibka walaalahood Somaliland. Dhiigu biyo ma aha Axmed Shide, waa nin dir ah, maasha Allah, oo ka damqaday walaalihiisa Somaliland dhibaatada gaartay oo masiibada xag alle ka timi ee xalay suuqa Waaheen dabkii xoogganaa. Markay fiirsan waayeen in iyagoo heer federaal iyo heer degaanba ka socda in ay yimaadaan magaalada Hargeysa si ay ula qaybsadaan dhibkaas.
Xalay markaan maqalay dhibaatada markay bilaabanaysay, isla markiiba dowlad ahaan baanu information isweydaarsanay. Gurmad deg dega waxaa ugu dhowaa deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kabinetka deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ahaan u yimid xagganba, booyado soo diray. Taasi waxaan dowlad federaal ahaan iyo dowlad deegaan ahaanba mid laisla ogaa bay ahayd. Xilli la kala hurday oo dadkao dhan ay seexdeen bay yar iska ahayd markaa maqlaynay. Marka isla subaxiina ra-iisul wasaare wuxuu yidhi deg deg u taga oo shacabka xaaladiisa soo eega. Inaan idinkala qaybsanuun baan u nimid murugada dhacday, dhibaatada dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Siduu ra-isul wasaaruhu sheegayba, wixii taageera walaaltinimo ah xaqa la isku leeyahay mar walba diyaar baan u nahay inaan garab istaagno shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhibaatada ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye, hanti badan baa ku burburtay. Alxamdulilah, naf kumayna go'in ilaa hadda mana maqal. Marka dib u dhiska in insha Allah wixii taageeraha annagu dhinaca looga baahdo diyaar baa idinla nahay. Inaan walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idinkala qaybsano. Haddana madaxweynahan ayaan fariinta ra-iisul wasaaraha uu noo soo dhibay ayaan gaarsiin.
Waxaan yaro kala fiirinaynaa deegaanka Soomaali Galbeed oo xalay gurmad aada iyo aada u soo gaadhay oo booyada leh oo debdemis leh, maasha Allah, oo ka socda deegaanka Soomaali Galbeed. Hiil walaal in la yiraahdo maanta way istaahilaan, waayo dee waad aragtaan Soomaalidii kale oo dariska la ahayd Somaliland in maanta Etoobiya ay gurmadkoodii.
Jaale oo markaa taagnaa baanu deg deg kusoo abaabulnoon usoo qaadnay. Waxaan soo qaadnay iyaguna mataqaanaa ilaa saddex booyadood oo kuwii biyaha ah oo markaa diyaar ahaa oo taagnaa. Dabkana waa xaalad hadda iska socoto magaalada Jigjiga. Xalay sidaad la socoteenba dabbaa iyadana sidan oo kale u qabsaday, weli unan muggan ay tani leedahay una lahayn. Marka dad walaalahaya waanu iska midnahay. Hargeysa saad la socotaan waa magaalada Jigjiga, Jigjigana waa Hargeysa uun. Wax maaragtay ay ku kala duwan yihiin ma laha. Markuu wanaag jira waanu soo booqannaa, waanu soo nimaadnaa. Waxaanu markaa ka adkaysan kari weynay dhibkii aan meesha ka arkaynay iyo shaashadaha wixii aan ka daawanaynay. Saacaddii baan soo dhaqaaqnay. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay laamaha amnigu u badan yahay, waxa weeyaan waa hoggaankii nabadgelyada, waxa weeyaan komishineerkii booliska, waxa weeyaan ilaaladii khaaska ahayd ee xafiiska madaxweynaha, waxa weeyaan maamulkii magaalada Wajaale, waxa weeyaan xubno kale oo la taliyaal ah ayaanu isugu wada jiraa kulligayo. Waxaan maaragtay madaxweynaha ka wadnaa fariin. Kolley wuu la soo xidhiidhay madaxda, shacabkana wuu la hadlay, wuu la hadli doonaa. Laakiin waxaan ka wadnaa in maaragtay maanta magaalada Jigjiga madaxweynaha dowladda deegaanka laga bilaabo ilaa shacabkii magaalada Jigjiga xalay mana seexan. Sidaa ay Hargeysa dareemaysay bay wada dareemayeen. Xalay Jigjiga lagama seexan, xaafadaha dhan qof dadku waxay ku mashquulsaneen ama nin TV hor fadhiya unbuu ahaa ama nin shaashad mobile hor fadhiya unbuu ahaa. Dadkuna waa laisu tabinaya cidda wada hadlaysa oo dhan Hargeysa maaragta waxa ka dhacaya say tahay ashahaado dadka wada ashahaadeen afkun bay ku hayeen. Marka waxaan leenahay waan aragnaa, indhahayagaan ku aragnaa ilaa uu saako hadda uu subxi waagii baryo waad aragtaan maaragtaqaanaa waan arkaynaa halkan masiibada ka dhacday. Si deg degaan u nimid. Wixii kale qorshaana maaragtay fariintaan madaxweynaha ka wadna waxa weeyaan inaanu maaragtay dowladda Somaliland la soo xidhiiri doono. Wixii dhibaatadana waan la qaybsannaa, wixii murugaana waan la qaybsannaa, wixii farxadda markaa tiina waan la qaybsannaa.
Waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga, one love meel kasta joogtaan. Somaliland guul iyo gobonimo u rajeynaya. Idinkana waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. YouTube-ka ha ilaawina subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga.
Waxaan dhacay bal suuree dadkan dhamacdulaysee dhuundhuumay ee huray, weli weli dhagar intaa lee kama dhicin adduunyada. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibic ka soo tidhi ay dharkiisa qoysee, Ilaa dhaca qiyaamuhu dhagaxaanta ciiddiiyo dhirtaa oohin wadilayd. Masiibadan dhirbaaxdiyo way ka bixi dhibaatada, dhogor baa u soo bixi dhool iyo gubaa.